Kulumay, kulumay, aruura. Muraadkeena helaanay mundo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta fayla akhyaartana dheegasona aragaasona fiirsaas meel kasta isin roogdaan, ha ka dhawaada barnaamij gaar ah oo unan ka talagalnay intii ku faa'iidaysadaan dadka ka taxan warbaahinta Arlaadi, websayada Maandoore, Baydhabo News iyo idaacadda Warsan oo magaalada Baydhabo si toosa lanku dhegeysadow. Barnaamijkana hamay baa lanka magac daray Hortaa Jaro Walwarsoy, Reedka Jaro Walan.
Walwalba walaagii shumee, walaana bedelan waaye. Walaana bedelan waaye. Walwalba walaagii shumee, walaana bedelan waaye. Weelka hindhiyoodii wanta ka hergalaasiya weega ka ibiraayan.
Haruun Samooya mayba wal kuweydiyaane. Haruun, ma eta xilligun intii dadkii kudowahay afka Maayka isin si gooni inis aruursataan oo jaaliyad cusub suubidaan, maadaama jaaliyad Soomaaliyeed meelo ku dhisanta?
Wallahi walaalow, mayna qasabay, dantana qasabtay, sababtoo ah yani unuma ana dad oo la ero Digil Mirifle oo yani oo wadankan Holland degan oo jaaliyad yani Soomaali wala inta rooga kala bar yaana yani ma eed dhibaato yani ka qabna jaaliyadan oo yani Soomaali oo yani oo Amsterdam ka taala oo yani dowladdan Holland na yani ka biyaasa ilaa qarash intaas oo yani bile intaas ka baxaas qarasha oo yani qarashkaasna yani gobolka ba isku atab yani hataa jaaliyad Soomaali ma ero koro, ma ata yani inay ata gobol yani shakhsiyaad le isku leta iyo ogaani. Marka wala un hata jaaliyadda un qaaban qaabina un aan suubina ma ata dhibaatooyin oo meelaha noo deeri dartiya. Aan hata kahor anoo dhibaataysan yaa yani jaaliyaddaas kooy mayna codsaday ini aan jaaliyaddaas wala ila qabata kuwaay xooga hataa laho kudhi gobolka yani qadaanqadiisa laho ku saari. Marka may dowladda Holland aan sheega faday ini yani jaaliyadda una ku suubsani aqoonsina sida yani una aqoonsanaan jaaliyadan Soomaali oo yani oo dowladdan Holland oo qarashka bihayta oo yani hore an jara jartay wala saacadun ku bilowna una yani kutan yani oo Soomaalinimaan kula nagani una ma ihini horta ba yani dad oo yani seeba Soomaali ma leeray maay mahatiriya leeray un dad maay yani dadka meel an furan ba yani un isku af ma ihini.
Harun, jaaliyad Soomaaliyeed dhisan laakiin isin Soomaali bihidina mise Ethiopian ay tin, ma atin jaaliyad Soomaaliyeed hoob dhisanto wala isin jaaliyad oo lamaad isin weydiaytan?
Una ma yani Soomaali may arna rastaan Soomaali maadaama badanta dad si badan maay mahatiri wala rawaata Soomaali una Soomaali maay an ma bis af kasaana bab dad iyo yani ad aftiyadan kasaana yani madi meel kiin furdo kiin fadheeda oo kama tala kaara yani dhibaatoon sheelata hadii gorda korto. Taas darteed yani yaa una go'aamen ku dirnay inuu jaaliyad suubsana oo la eraw Digil Mirifle.
Micnaha madii isin baarteen isin ogaateen dad badanoo hordhaan lan turjumi oonay xilligii interviewga lakuusaay si qaldan lanku turjumaaniya jare isbitaale madii isin seetaan lan oo meel ku hay oo meel kale daawadii la siiya jare, ma eto wala isin maaragtay af maxaa tiriga isin kadiidintin oo mis afahmaan isin Latin oo jaaliyaduunahan korjeedaan?
Aad iyo aad yaan jarta su'aal fayle weydiidi yani dhinaga turjumaanka haddii ana keen kunagada ana ma in turjumay lang maxaa tiri waa in turjumi anoo yani anbaahana qof mayna sheegada oo yani inaan may may ahaana sheegada oo mayna sheegada in qoranto iyo lang maxa yani may oo ma in turjumay maxaa tiriya eeda dhibaatooyin badan kula kulmay. Erayaal ilaa iyo muddo aan fiiri ilaa iyo 20 dhowr su'aalood oo weli inba aanan kasaan ayaa la ii sheegay. Dadka oo dhan oo inta koy oo may keeno kulli joob yani intaasaa la kulmay. Tan kale Fuad aday warsati oo yani ada arti oo yani jaaliyadda yani Soomaali ba taha yani isina Soomaali kale itinaada arti un iyo Soomaali ba miska ihni waa weli ba hata ma dareemo koraan hata weli dadka un wadankan ku roonay ba iniyo hata jaaliyadda fidhiyan ihin. Marka qof adayba yani weliganba yani dhibaato sandha taale Oo yacni meel aad hanjeedin ha ko horreeyey oo markii aad erta maaya ahaad erta ka gorda oo kaliidaw yani ini walkin gobolan ku fidlo ku fidlo.
Waa tahay, marka maadaama dhibaatooyinkaas jiraan oo dadkaasayna sa aada sheegday isin ka tilmaama haytan jarte dowladda Holland xiriir isin lasoo bidan oo arrimo isin ka sheegasan intii isin dadkun inis afkasan.
Dowladda Holland ogdiyaba ini Soomaaliya geek ma imahatiri lama lew Soomaaliya walaa kale la sheego beema Soomaaliya ma imahatiri lew. Dowladda Holland ogda ini Soomaaliya ma imahatiri ata, laakiin may oo dhaqdhaqaaq leh oo wadanku ha koreyti oo wal suubsatay oo yacni dowladdan wal weydiistay yaa injarna. Laakiin haddii Ilaahay raala ka nagada wal hata ku bilaawda may fadaana inaguna dowladda Netherland una la xiriirna sidii yani hata nin qaabile horta mahadgoone waan nagaan dowladda Netherland na qaabile na sharafti yani kama hasanto. Tan kale may kale kusii codsadaana ina una jaaliyad oo Digil Mirifle ro jaaliyad may inuun dhisnay ku fadaan waan warkaan inka degdegsi badan haddii Ilaahay raala kanagada geysino fadaan.
Waa tahay, jaaliyadun isin hadda dhisteen marka ka tala jirtaan dowladda intay bandhigtaan xitaa dad badan oo mayba lakuyaabe Soomaali mayta ee oona wadankun wadan weyn umuto wadankun kanoo meelo meeska dhasheeno kortaan dad badanoo muhiima maadaama iyo hadda shirkun oo maamulka laka dooradina iyo roogan dad badanna mogonyin dadka walaalnyo oo moqon oo hordhaan jaaliyad laan haayan magaajona maaragtay umadkeedka shaqaysaasay dhibaatooyinkaasna la kahay maynka baaqa lahayti mayn sheega lahayti intiyo jaaliyadun taageeranga mise intiyo maaragtay may kala in sheega lahayd dadkaasi?
Wallaahi walaalow, su'aal faylay weydiidi. Dadka oo walaalada oo Digil Mirifle oo wadankun degan ma inka baaqay ono geeka fursadan aan nacday sida ku faa'iidaysadaw ma inka baaqay hataa yacni ana in hadala geeka ani fursada haysada ma inka baaqay jaaliyada Digil Mirifle wali oo wadankan degan yacni dhibaatooyinsho wali dhunto ogna yoona ogin unoona ogna may fadaana wali hata kubacda haddii Ilaahay baraalineenka nagada inuuna ku gudubno dadkan yacni dhibaatadii oo nii hayan iyo walaan yo iska magac gobolka yani gobol yo isku leeno shaahi ka karsaan oo muqaayi ka dhikadeen ini ununa may fadaana meel yani sida iyo hata suubsan oo kale suubsan dowladda Netherland una ku codsano oo diiwaangelin walwalba una suubina oo unun yani qof alla qofka Digil Mirifle oo Holland degana ma inka baaqay ini yacni haddii Ilaahay raala ka nagada shir una inka baaqo doon kulisho ini koy doona yani ya fila haddii Ilaahay raala ka nagada.
Soomaali laakiin inta badan mayba guraase mayn omayna meelasay anama roogna dadku oona shirkun doorashada iyo maamulku un roogna waana Digil Miriflaga siin ee wal siin ku dhexeeya may an sheega lahayti may anka baaqa lahayti may kala dardaarami lahayti intiyo isin hadhawaayasan oo yo siin la shaqeeno isinna la shaqaytanga maya intii oo maaragtay maamulka kiikin may ku yaabo intii dadba Digil Mirifle naftar joba siin mucaaradaano siin arang maaragtay jaalidun jaalid o jartana uni hortayo roognay uni dadkun si isi ku ee maaragtay uni walaagase hoolas uni gobadaan intii arang lukuyaabo may in sheega lahayd dadka noocaas?
Dadkuyo ma in sheegay dadkaan horey lahaadan mise dadkan oo danbay haadan walaaladan wal ooniyo iskuma caradaan ba'antaalna gobolka dad isku dan ah oo yani isku af isku diin ah waana dad isku soolay wada fada waana waa un iskuma caradaan ma jiran sababtoo ah anti oo yani hata geeka una nan weerna oo shirkaan ku qeyb galna aan koyna ma inka baaqana aan sheegana ini una an matalaana meel una roogna yo matala meel yo kumognin unu matalaan qof alla qofkii oo yacni mucaaradnimo iyo walaaqaso iyo inuu isa ka hadla iyo walaas iyo kulley USA damacsan hadhawaana koy nin koy wala usafado nin sheegay waan ka qaabilaan waan siyaan allan isku jeedi ana si una fadaan lay fada usul wal is galan waa gobolkan yaa.
Waa tahay, eedan mahadsanyi Haaruun Samow Ibrahim oo ku mid ah rego anka firfircoon jaaliyadda Soomaalida, gaar ahaan jaaliyadda Soomaali may oo dhawaan laka dhisi dalkun Holland mise Netherland. May bana anka baaqay Haaruun si isin dhigasan dadkii shirkun un roogna oo kumoqnayan oo walaalnyo wala la dhisi magaagaas ku dhexeeya intiyo taageeran lan alalankii walfado intiisu walnagadan iyo gacmo furan ha ka dhawaayaan la shaqeeyaan wal alwalaagi baahidiis ee hooba o jaran inti iyo ku dhegansa doonaan waana hows hambandhika may bana ballan qaaday intii oonay xaquuqdii iyoonay xaggii dadka afka maayka dowgow u moqnaay in badan laka tumada iyo hanoolay doonaan ka jaaliyad ahaan war badan oo hadda lan aragahayna karsan. Eedeeda mahadsanyihi.